Iyadoo sanadihii dambe magaaladan Kampala ee caasimadda dalka Uganda ay kusoo badanayeen ganacsato Soomaaliyeed oo magaaladan kusoo kordhiyey ganacsiyo kala duwan, ayuu Maxamed Cabdulle Maalin, oo ah aasaasaha iskuulka barashada gawaarida ee Banaadir Driving School, magaaladan ka hirgeliya adeeg ganacsi oo si weyn loogu baahnaa marka la eego fursadaha magaaladan oo aad isaga kooban. Wuxuuna meesha ka weeciyey dhibaatooyin ay Soomaalidu ku qabeen barashada gawaarida ama darawalnimada, oo ay markii hore ku qasbanaayeen inay ka bartaan iskuulaad ay leeyihiin dad ajaanib ah, islamarkaana mar walbaba ay caqabado kala duwan kala kulmi jireen. Waa kan aasaasaha iskuulka barashada gawaarida ee Banaadir oo markaasi warbixin guud ka bixinaya sida ay ku bilaabatay shaqadani muhiimka ah ee Soomaalida magaalada Kampala ay wakhtigay u baahnaayeen magaaladan laga hirgeliyey. Waxa uuna yidhi sida tan.
Dabcan wax walba bilow markay yihiin meel hoose ka bilowdaan. Marka koowaad aan bilaabaynay, idea ahaan aan ku bilownay. Alxamdulilah, hadda heer waxaan taagannahay waddanka degmooyin badan oo magaalada ku yaalla aan gaarsiina servicekeena, ilaa iyo gobollada xitaa branchyo aan ka furnaa jiro. Hadda magaaladan Kampala iskuulka wuxuu ku leeyahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo branchiga ugu weyn hadda waa halkan aan joogno. Qayb kale waxaan ku leenahay Kisenyi Business Center. Sidaasoo kale waxaan qayb ku leenahay xaafadda Soomaalida degta ee Kasanga.
Cali Cumar Xuseen waa madaxa tababarada ardada, waxa uuna ka gacan siiyaa ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa kale ee iskuulkani wax ka barta tilmaamaha sumadaha ama calaamadaha wadooyinka, oo marka Kampala la joogo aan si sahal ah looga tilaabi karin, maadaama jidadka magaaladan ay ku badan yihiin hagayaasha gawaarida, taasoo haddii aad hal qalad samayso aad ku mudan karto ganaaxyo kala duwan. Waa kan Master Cali oo tilmaamo kooban ka bixinaya arrimahaasi oo dhan, islamarkaana ardada u faa'iideynaya.
Insha Allah waxaan qaadan doonaa, insha Allah, maanta casharkan aan qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shalay waxaan soo baranay casharka digniinta ah aan soo baranay oo warningkaan soo baranay. Maanta marka waxaan qaadanaynaa waxa yirahda mandatory aan qaadanaynaa ama regulatory ah, amarna la siinayo. Waxna waana la amrayaa, waxna waana laga reebayaa. Markay waxyaabahan calaamadaha calaamad ka mid a haddii annaga aan ku dhacno, ganaaxaan leenahay. Talan baa amarna la siiyey, amarkii aan qaado weynay, waana la ganaaxayaa. Markay "Don't park on pavement" sidaa lagu yiri kan, "Don't park on pavement" waxaa lagu yiri marshabiyeeri gaariga ku baakimen, macnaheeda meel kala sarreyso gaariga ha saarin, ha ku baakimen lagu yiri. Haddii marka aad ku baakinto lagu yimaado nimanka traafikada ka shaqeeyo, qoladaas gaariga way qaadanayaan, way jiidayaan. Wixii hadhowta marka ka yimaado oo ganaaxana adigaa sababteeda qaadan, adigaa mas'uuliyaddeeda iskale. Sounding of horn waa la mamnuucay iyadan, in hornka la yeeriyo waa la mamnuucay. Goobaha waxbarashada ka mid ah hornka waa laga mamnuucay in la yeeriyo. Goobaha isbitaallada waa la mamnuucay. Masaajidda salaada lagu tukanayo kaleeto sidoo kaleeto waa la mamnuucay in hornka lagu yeeriyo. Marka waa saas, go ahead only bas soo maaha.
Mar kale aasaasaha machadkan oo ah mid soo saara darawaliin fara badan waxaanu wax ka weydiinay maxaa looga baahan yahay qofka doonaya inuu barto gawaarida, wuxuuna uga jawaabay sida tan.
Qofka gaariga baranayo oo darawalka, marka koowaad waxaa laga rabaa qof caafimaad qaba inuu yahay oo maskax ahaan fiyo. Saasoo kale waxaa la rabaa qof qaangaar inuu yahay oo 18 ka weyn. Intaa kadib waxaa jiro sharciyo looga baahan yahay qofka inuu leeyahay, sida learnerka, kaasoo ka saacidayo qofka haddii ama shil ama wax uu galo in dowladda ay u aqoonsato qof wax baranayo kale inuu yahay.
Sidoo kale aasaase Maxamed Cabdulla Maalin ayaa ka warbixiyey qaabka ay ardada wax u baraan, inta maalin ee koorsadu qaadato iyo guud ahaanba waxyaabaha la xiriira iskuulkani oo ah mid Soomaalidu ay ku diirsadeen.
Qofka annaga wax barayno oo ardayga ah, waxaa jiro cashiro qoran oo form ah oo lagu baro wax. Foomkaas maalin walba qofka cashirka uu qaadanayo iyo si wax u qaadanayo waa wax qoran oo la og yahay. Maanta hadduu imaanayo qofka uu og yahay. Tusaale, maalinka koowaad ardayga markuu imaado, gaariga introductionkiisii aan siino, u sharaxno. Maalinta labaad oo kaleeto iyo maalinka saddexaad iyo maalinta afraad, maalin walba waxbuu bartaa. Tusaale, maanta oo kaleeto qofka sheelaraha iyo breegii say u shaqeeyaana la baraa. Maalinka ku xigoo kaleeto waxaa laga yaabaa in la baro side mirrorska, soo ula qabsan lahaa waddada, soo iskugu toosin lahaa. Marka cashiro taxanaaho waxaan bixinaa, qofka maalin walba uu ogyahay qaabka wax u baranayo.
Ugu dambeyntiina aasaasaha machadka Banaadir Driving School, Injineer Maxamed Cabdulla Maalin, ayaa si guud shacabka Soomaaliyeed ula wadaagay, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed, fariin ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay barashada gawaarida ama xirfadaha kale ay dhalinyaradu mar walbaba u baahan yihiin.
Dhalinyarada waxaan ugu baaqaa, dabcan qof walbo oo dhallinyaro ah oo joogo wuxuu u baahan yahay inuu horumar sameeyo, wax isku dayo, shaqo qabto, xirfad faa'iidaysto. Qurbaa joognaa, qofka waxa keliya oo saacidi kara waxay tahay xirfad badan inuu faa'iidaysto. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay isdhiirigeliyaan, horaa u socdaan.
Cali Baashi Cabdulugdheere, warbaahinta Kalsan, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.